Sidee taa, iska waran? Waan fiicanahay. Maxaad iila soo hadli weyday? Waan mashquulsanaa. Oo maxaad ku mashquulsanay? Qol madow baabad ku xidhan tahay. Ma garanay waxaan ku mashquulsan, laakiin waan mashquulsanaa, waan kula soo hadlaya. Hayla soo hadlina, i dhegeyso, istaji. Waxaad samaysaa, qolkan madow ka bax, taleefankaaga ugu yaraan furo, taleefankaaga hal mar aan halow kusoo dhaho. Markaan ku dhaho halow, iska waran, nabad idheh. Intaasun same. Waay, waan furaya. Taleefankii baan furay, way soo wacday. Waxay igu tiri, waxaad samaysaa, banaanka u bax, xijaab xidho, banaanka u bax, laydha u bax, bal qoraxda iyo laydha iyo dabaysha iyo banaanka iyo qabowga u bax, xoogaa iftiin u bax, meelahaa iska soo warwareeg, qolkan ka bax. Cabdilqaadir oo qolkii baan ka baxay, gurigii baan ka baxay. Banaanka markaan u baxay, meel maqaaxiyo take awayga lagu iibiyo cuntooyinka take awayga loo qaato oo agteeda laga furay baan iska galay. Waxaan ku uhi, shaqa may siinaysaan? Haabay igu dheheen. Shaqadii baan bilaabay. Shaqadan markaa waxaan u bilaabayaa ma aha baahi lacageed markaa inay ahayso, laakiin banaanka u bax maadaama igu tiri inaan bal qolkan ka jawi gedisto oo xoogaa culayskan badana isaarin.
Haye.
Depression baa markaa haya, laakiin anu depression ma garanayo.
Haye.
Maqaaxidii haddaan ka shaqeynaya igu tiri, hooyo, dhakhtar u tag, dhakhaatiir u tag, bal dhakhtarkana u tag. Dhakhtaradii baan u tegey. Dhakhtar markaa aan la sheekaysto ayaan u tegey. Dhakhtarkii baan uga sheekeeyey dhibaatooyinkii igu dhacay oo dhan. Kaniinkii depressionka lay soo qoray. Xoogaa noloshaydu way isa soo rogtay, way isa soo bedeshay, way isa soo bedeshay. Hooyo markaa way garatay waxay haya inuu depression yahay, dee aan qof isku buuqday ahay. Waxay tiri, gabadhaa qaylada ha laga ilaaliyo. Iyadana waxay bilowday inay qaylada iga ilaaliso, waayo qayladii way idhibaysaa.
Haye.
Ilaa waqtigan la joogo qayladu way dhibtaa, depressionkii waxyaaba saameyntu kaga sii tegay.
Sorry.
Deetana
Allah ha caafiyo. Allah ka dulqaado intaa yarna. Ilaahay intaa yar ka dulqaado. Haye.
Haddii aan joogay xoogaa, aan joogay oo markaa nolol caafimaadkayga xoogaa isa soo tarayo, caafimaadkayga isa soo tarayo, noloshaydii isa soo bedelayso, noloshaydii isa soo bedelayso, oon soo yar ladnaanayo, laydhuu soo baxay. Cabdiqaadirow, inantii noogu yarayd ayaa wixii cadaay aniga igu soo dhacaya xaggeeda u wareegay. Say u joogtay qaylinaysaa. Markaan u tagno, wax cad buu igu soo dhacay, halkaasuu iga soo dhacay, halkan uu galay jirkayga, dhinaca kale uu ka baxay, kulayl buu ahaa, xitaa taabo. Sariirteedii ay kasoo qaxday, anigii ii timaado, ila jiibsato. Markaa hooyo markaan dhakhtaradii kasoo baxay, xoogaa noloshay soo warsay, qur'aan bay bilowday inay onlineka iga soo saarto, oy wadaada halkaa inta u tagto qur'aan onlineka lagaga soo akhriyo. Inantii yareedna qur'aankiibaa onlineka lagaga akhriyey. Xaaladii hadday halkaa noo marayso ayaa abtigay Sacuudiga tegey.
Haye.
Abtigay markuu Sacuudiga tegey, aabahay buu ugu tegey. Aabahay markuu u tegey ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, aabahaabaan soo arkay, gabadh buu guursaday, xaas ba halkan u degan. Ee maxaan ka qaban karaa anigu hadday xaas u degan tahay? Waa kani aabaha la hadla. Aaban waxaan sameynay, lambaradaydii buu soo qaaday, wuu nala soo hadlay. Markaa waa qof iska shaqaysta, laakiin aabanimo buu noola soo hadlay. Maraykanka markaan waxaa nala soo hadashay islaantii ayeeday, waxaa nala soo hadashay eedda aanan weligay arag, waxaa nala soo hadlay adeer aanan weligay arag, waxaa nala soo hadlay qansax iyo qurac noloshay aanan maqlin meela jooga. Kana waa qansaxaagii, kana waa eedada, waa adeerka, waa ayeyda, waa ayeyda ayeydeedii kale. Cabdiqaadirow, aaba markuu xoogaa nala soo hadlo maalintii dambe wuxuu yidhi, aaba, naagtii waxay doonaysaa inaan wadankii tagno. Dee adigu iska joog, iyadu ha tagto hadday tegeyso. Carruur bay markaa u dhashay. Waay, gabadhii wadankii bay tagtay. Maalintii dambe ila soo wuxuu yidhi, aaba, wadankii baan aadaya. Oo maxaad wadankii ka doonaysa? Yaa ku biilay? Anigu hooyan halkaa ku biilaa, waxbaan bartaa weli, jaamacad baan dhigtaa, ma karaya inaad adiguna haddaad tagto aan kusoo biilo, iska joogo, iska shaqayso. Maya, khayr bay tegaysaa aabba, waan tegaya. Wadankii buu aaday. Wadankii markuu aaday, khasab waxay noqotay inaan biilo, waayo qofka uu sugayo waa aniga. Waxay noqotay inaan aabbana biil u diro, hooyana biil u diro. Cabdulqaadirow, aabba xanuunsaday, xanuun baa kusoo booday. Aabba markuu xanuunkii kusoo booday, aabbahaa waa xanuunsanayaa, aabbahaa nafaa loo dul fadhiyaa, aabbahaa waa sakaraad, aabbahaa dhakhtar in loo qaado rabaa, dee dhakhtarkii u qaada. Oo aabba xaaladiisii aan la tacaalayabaa hooyana soo dhacday. Isku mar bay aabbay hooyo soo wada dhacay.
Acuudu billah. Haye.
Waxaan bilaabay inaan laba shaqo ka shaqeeyo.
Oo laba shaqoo fuula, waayo aabana dhakhtar buu galayaa, hooyana dhakhtar bay gelaysaa, biilashoodii waxaa dheer dhakhtarkii daweyntii, qof keliya ata wax laga sugay. Caruurtii weli waa caruur yaryar oo iyaga lacag kama go'ayso. Laba shufti oo 8 saacadooda, haddana 8 saacadood markaan kasii baxo ayaan markaan shaqada shuftiga kasoo baxo baan dharkii jaamacadda intaan xidho oon dharkii shaqada boorso ku rito baan jaamacaddii tegaya. Jaamacadda markaan kasoo baxo haddana shaqo kale sii gelaya. Waxay noqotay noloshaydii inaan 2 saacadood ama saacad seexdo.
Subxaan Allah. Haye.
2 saacadood ama hal saac inaan seexdo, waayo laba shufti ama 8 saacadood markaan ka shaqaynayo, jaamacaddii oo 4 saacadoodna aan soo dhiganayo, maxaaba hadhay? Waxaa dhacday waxbarashadii aan waday, labadii shufti ka shaqaynayo, wax caafimaadkoodii aan la dadaalayo, ka warrama hooyo, hooyo markaan ka dhigo aabbo ka warrama, aabbo markaan ka dhigo hooyo maxaa la yidhi dhakhtarkii, aabbo maxaa la yidhi. Xoogaa markaa aabana uu ladnaaday, hooyana way kasoo baxday dhakhtarkii, iyana iska fiicnaatay, noloshoodii hore caadiga ahayd ay kusoo noqotay. Shaqadii markaa anigu hal shufti aan kusoo ekaystay, waxay igu dhacay markaa xanuun. Nolosheedii waxay la qabsatay soo jeedkiiyo shaqadii faraha badnaa, hurdadii bay ilowday, nafteydu waxay ilowday hurdadii badnayd.
Caafimaadkeeda waa halis gelaya runtii. Waa qofku waxa waaye wuxuu shaqeynaya waxaan jirkiisu awoodintii. Hadda anigu habeenkaana si fiican u seexan, lifeka maalintaasoo kale dhagaxbanay, toosh dhagax idin soo hor fadhiya. Markaasaa markaan idhaahdo ifasaxa, markaasaa tiraa no royalow ma bixi kartid, laydinku dhufay. Yaa caawo kaleba dhagaxbanay, xalay iyo habeen horeba dhagaxbanay. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, anigii baa markaa soo dhacay, anigii baa xanuunsaday, anigii baa soo dhacay. Iyagii markay ladnaadeen anigii baa soo dhacay, gurigii soo jiibsaday. Dhakhtar baan tegey. Dhakhtaradii markaan tegey waxaa laygu yiri waxaa kaa dhamaaday biyihii jirkaa kaa dhamaaday. Waxa igu dhacay inaan iska dhiig baxayo oo marka calankii Turkiga oo kale yimaado aan non stop uu yahayo, 3 bilood 4 bilood iska soconayo, dhiigaygii dhamaaday. Waxaa laygu yiri waxaad maraysaa dhiigaaga dadka maxay boqolkiiba intaasaa laga rabaa, adigu halkii ugu hooseysay dhimashaad qarka u saaranta, kaba dhiiga jirkaaga kuma jiro.
Yaa.
Dadka marka dhiig la-aanta anemia markay ku dhacdo 14% miya baa laga rabaa, adiga halkii u dambeysay baa taagantahay, zero, xabad dhiiga kuma jirto. Qofka sidaadaasoo kale amaba noolaadaba, dhimasho in aad dhacdo ood dhimato unbaa kuu harsanayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi laakiin waa fariid laakiin. Haye.
Dhakhtarkii baa laygula tacaalay, dhakhaatiirtii baa ila tacaashay. Xoogaa mudday qaadatay nolosheedii inay soo kabanto, caafimaadkeygii soo tartiib tartiib caafimaadka uu soo dhuukiyaa, cudurkuna uu soo boodaayo, tartiib tartiib inuu caafimaadkayga usoo dhuukiyo, aan aayar aayar soo kacay, tartiib tartiib usoo noolaaday. Faadima Cabdilaahi tartiib tartiib bay usoo noolaatay.
Haye. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu sheegayay. Haye. Haye. Laakiin gabadh adag weeye.
Deetana waxaa dhacday markaan gurigii kusoo noqday ee aan guriga kasoo noqday een ladanahay een alxamdulilah noqday, gabadhii habrodaagta ee waagigii idhibi jirtay ilmaha dhashay ee calaamada ay kurbiyaha iga saari jirtay dhakada baa kasoo dhooftay qaxoontiga.
Anigu habeenkayga ta hurda la'aanta ma haysto. Ku soco. Haye. Calaamadii hore ka timid.
Qaxoontigii marka, haa, calaamadii qaxoontigay kasoo dhooftay. Hooyo waxay igu tiri markaa, haa hooya waxaa soo socota. Markaa qoladii way ii yimaadeen oo inaan fahmi lahay way qornaayeen. Ma qaabilaysaan oo gurigiina ma ku noolaanaysaa? May baan kuri, ma qaabili karno, laakiin airportka waan ka dooni karnaa. Waaye bali hooyo markaa waxay ku tiri way soo dhawee, airportka ka doon, waa walaasha, wixii hore o dhan iska ilow. Airportkaan ugu tegay, waan soo dhaweeyey, gurigeygaan kusoo dhaweeyey, xoogaa bay nala joogtay intii guri loo diyaarinayay. Waxaa ka timi habaryarahaygii UK joogay baa soo orday oo u yimi oo yiri gabadhu qurbay timi, qurbana noloshiisa ma garanayso, intay fahmayso waa inaanu la joogno. Hadda annaga waagii xitaa namay soo wici jirin, namay odhan jirin qurbaha kaba beref baa la xidhaa, kabaha berefka xidha, sharabaada laga hoos xidhaa, sharabaada ka hoos xidha, namay odhan jirin xitaa.
Haye.
Gabadhii markay naga tagtay, Cabdilqaadirow, hablaha yagireeraa waxay ka dhaadhicisay in aan ahay qof xun, inaan iyaga hantidooda iyo dhaqaalahooda ku ciyaaro, inay iyadu hadday u wareegaan iyadu ay janno gelinayso, inay aniga iga soo wareegaan, inay yimaadaan agtooda, iyada agtooda, anigana ay guriga iisoo baneeyaan.
Caruurtiini, caruurtani.
Caruurtayadii.
Ma qumayadii?
Haa, qomayadii tii iyada habreertay ahayd, iyadu wayba naga guurtay oo anuu maqan baa laygu yiri way guurtay. Ma guurtay? Haa, ha iska guurto. Laakiin kuwii walaaladay aan haystay ee yaryar ah ayay ku tiri ka kaalay, lacagtiina ku ciyaarta, anaa lacagtiina idin siinaya, anaa lacagtiina idin cunsiinaya, naagtani naag xun weeyaan, yaan laydinku sawirinba, inaad la noolaataan baaba khalada.
Haye. Waree wallahi Faadimo Cabdilaahi adduunka wax lagu tusa. Yaa. Haye.
Naa maxaad carruurta unbaa maalinta WhatsAppka hooyaan oo kala hadlaya ciyaalkayga lambarkoodii unbaa waxaan arkay message soo dhacdhacaya. Messagekii baan furay, mise waa gabadhii waxay leedahay waa binti suuqe, maxaa idin agriga naagta binti suuq ahayd sutay ballantiinu ahayd inaad ka soo tagtaan maaha alaabtii inaad soo qaadataan. Maasajadii baan arkay ee gabdhihii raabaan u yeedhay, waxaan kuhi maxaad iiga qarinaysaan, midinka hortiina saa laydin leeyahay maanaa binti suuqada oo weligay nin la hadlay ood aragteen anoo nin la hadlaya ood aragteen anoo wax samaynaya? Maya walaahi. Inanteed maya walaahi, iyadaa waxaa tiri, iyadaa saa samaysay. Inanteed waxay ka dee ka baqaysaa raalli aho waan khaldamay inay tiraahdo. Khaladkiinaan ku qabtayna way aragtay. Maskaxdeydana de mashiin ka weyn ayaa saaran. Taleefankeedii baan iska siiyey. Xoogaa muddo markay joogtay naagtii socialka u timi, waxay ku dhaheen anagu gurigan ma doonayno, waxaan rabnaa inaan tagno gurigaa gabadhaa kale walaashay ah.
Hablii baa yidhi
Gurigan waa nacan haa.
Adkaatay way ku celeeyeen.
Oo hooyay la hadleen oo hooyana waxay ku tiri hooyo faraha ka qaad hadday doonayaan, anigu waan ka fogahay, cirkaa dheer dhulkaa dheer uma dhowi iyagii, maxaan samayn karaa?
Oh my God, that's taasaa xunba. Carruurtii yaraa ku soo tabcaysay dartood xitaa 2 bilo 2 sano dambe u sii joogtana tiri anaa haynaya walaaladaa ahaa oo haddana kaa tegay, waa xanuun wallahi, waa xanuun ya bilaahi, subxaan Allah, ilaahu gargaar. Haye.
Naagtay socialku waxay ku tiri waxaan idin kaxayn karaa oo keliya ta hadday Faaduma tiraahdo idin fasaxdo oo tiraahdo ma hayn karayo, keliyaan idinka wareejinayaa, waayo dowladdu waxay idiin ogoshahay maadaama iyada training siisay inay iyadu idin hayso. Gurigaasna waxaa laydiin ogol yahay inaad tagtaan maalintii galabnimada, 5ta galabnimona aad ka soo, ama aad sabtida iyo Axadda tagtaan, Axadda galabtiina aad ka soo hoyataan. Maaha intaad maalin kasta intaad tagtaan aad aniga soo wacdaan oo tirahdaan kaalena soo qaad. Waxaan idin wareejin karaa oo dowladda u sheegi karaa oo keliya markay idin tiraa Faaduma aad ogolaansho ka heshaan.
Haye.
Afkay igu imanayaan aniga hooyay la hadleen, gabadhaada nooga qaad ogolaansho, iyadii ku xidhanta inaanu tagnay. Hooyo waxay ku tiri hooyo iska fasax.
Haye.
Hadday iyagu saa go'aansadeen baa kuri meesha ku faraxsan yihiin ha tagaan. Naagtii sidii baan ugu sheegay, sidii baa loo wareejiyey, keligii baa guriga ku hadhay. Gurigii maan fasixin, kiradaan bixinayay haddii midi soo xanaaqo, hadday noloshu ku soo adkaato, hadday soo noqdaan, inaan ahaado hooyada ay ku soo hiranayaan ay ku soo noqonayaan.
Ka warrama biilkii hooyo, kii aabbo, gurigiiyo shan qola ama lix qola dad badan loogu talagalay biilkiisa bixinaysa si carruurtaa walaalaheeda xumeeyey beri hadday u soo laabtaan aanay meel ugu waayin. Sababtaasaan duu hablaha u jeclay markasta. Habluhu waxa weeye waa janno. Thank you Faadima Cabdilaahi for a beautiful story. Caawa sheekadaada wax badan baa laga dhexlayaa. We love you, we love you iyo Faadima Cabdilaahi samarta ka dhiga. Aad bay u mahadsan yihiin dadka sheekooyinka noo soo dhiiba, sababtoo ah ummadda wax badan bay u soo waa cimri qaadasho caadi wey sheekadu. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso oon sidii meeshii gurigii uu sidii iigu kiraysan yahay ayaa waxaa dhacday waxaan jeclaystay markaa 2 sano markii ka soo wareegtay oon 2 sano kiradii bixinayo, caruurtiina aanay iisoo socon, xoogaana iminka ay yarba waaweynaadeen, inaan gurigan iska fasaxo oon guri kala kiraysto.
Haye.
Gurigii baan soo samaystay. Gabadhii walaashay ee ninku waagii guursaday, ninkii uu soo xoogaa nolosha ku soo yar xumeeyey, way soo kala tageen, laakiin guri bay keligeed iska degan tahay. Iyada qudheedu way u tagtaa habrodaagtay. Anigu markaa ma idhaahdo ha u tegina, ma idhaahdo waa qof xun, ma idhaahdo bedelka iyadu sidaa ay leedahay.
Okay, wiilashii ka waran iyaga?
Wiilkii hal wiil buu ahaa isagu. Wiilkii wuxuu yidhi anigu u tegi maayo taase. Gabadhan yar markuu ninku xumeeyey ee walaashay ah ayuu ku yidhi iyadaan u tegayaa, ilmaha yar baan la haynayaa, gurigeedaasaan u wareegaya.
Okay, xaggaas.
Isagu inanku markasta hablaha uu ka sokeeya.
Hee.
Gurigii baan fasaxay, guri baan soo buxbuuxsaday. Gurigii markaan soo buxbuuxsaday oo gurigiina aan iska fasaxay bay qoladii gurigii la socdaan waxay ku dhaheen oo naga raali ahow, Guriga biyuu sii daynayaa, waa la hagaajinayaa, 3 bilood waa inaad sugto. Gurigaygiina fasaxay.
Allahu akbar.
Gurigii walaashaydii yareedee la guursaday baan la hadlaa. Waxaan ku uri, gurigaaga aan imaada inta guriga laysoo hagaajinayo. Waay habay igu tiri. Gurigii baan tegey. Gurigeedii markaan tegon gurigii xoogaa joogo, anigana saddexdaa bilood danba igu jirto, lacag baa ii ururaysa. Ila lacagta aniga guriga weyna kirada ka bixinaya, aabay hooyana aan biilayay. Ayaa maalintii dambe waxay ku tiri tii hagaagtay, naanaagtan iska eri, gurigaaga joogta weligeed kaa tegi mayso, halkaasay rabtaa inaad fadhito, adiguna aad kirada bixiso, kira kugu socoto, adiguna aniga ii kaale, guriga waan iska fasaxaya, idhaaf ku dheh.
Yaa.
Guriga waan iska fasaxaya walaa, idhaaf ku dheh. Halkaasay rabtaa inay gurigood kuu joogto.
Wasadan reerkii baa fir iyo faatil u kala qaatay. Haye.
Deetana way ii timi, waxay ku tiri, guriga waan iska fasaxaya walaal, guriga iiga bax. Saas ahaa waaye. Iyagii baan la hadlay, waxaan ku uri, gurigii haddii biyo ku furmeen aad hagaajinaysaan, magaalada halkaas guri ma iiga helaysaan? Haa, magaalada gurigu ka diyaarsan yahay. Okay, gurigaasaan rabaa, kaa u kaalay. Boorsadeedii baan qaatay, gurigii kalaan tegay, gurigii baan soo habaystay, gurigii magaaladiiba waan uga guuray, gurigii kalaan soo diyaarsaday. Xoogaa haddaan joogo halkii, iyagina korkaasuun aan ka warhayo, iyagu ima soo wacan, laakiin anigu waan wacaa, iska warrama, maxaad ku barideen, sidee tihiin, caafimaadkiina, wax culays sameeyaa idin saaran, waan waraystaa xaaladooda iyo markaa waxay ku sugan yihiin. Baa waxay la soo hadlay wiilaan habrodaagnahay. Markaa wiilkaan habrodaagnahay waa wiilka keliya faamilka oo dhan iga soo xidhiidhiya. Faamilku markay yidhaahdaan Faaduma waa qof xun, abtiyaasheed ma jecla, habreeraheed ma jecla, waxay gabadhan de ay ka dhaadhicisay iyo tiyareeda habaryartay ahaydeen hayay waxay ka dhaadhiciyeen. Waxaa qofka keliya ila soo hadlay isoo xidhiidhiya igu yidhaahda, walaal iska waran, see tahay wiilkaasi? Maalintii dambe wiilkiis wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, walaalo, xaalad jacayl, iminka waan ka baxaynaa faamilkii, marxalad jacayl baan gelay, walaal waan ku jeclahay, ka waran haddaan jacayl isla daadahayno oo aan gacmaha isqabsano, habrwadaagnimada habrodaag xabiibi u bedelano?
Adkaata. Yaa.
Habrodaag xabiibi.
Haye, maskiin wey wallahi Faaduma Cabdillahi. Haye.
Habrodaag xabiibi ah, habrodaag xabiibi waxa uu ka imanaya war maymay, waxaasi dhici maysa, walaal aynu ahaan. Waayahay, haddana xoogaa markaan joognay buu igu yidhi, habrodaag xabiibi baan rabaa. Markaan ku maymay, walaalaynu nahay, walaalahaasaynu ahaanaynaa, walaaluhu waxay ku fiican yihiin inay walaalo un ahaadaan. Sidii uu iisoo salaamayay, uu iila soo hadlayay oo uu ilahaa waayahay walaashay baad ahaanaysaa, ayaa waxaan go'aansaday hooyo inaan u tago. Hooyo markaa inaan process u xiray inaan rabnay, waxay tiri waan xanuunsanayaa, qofkana markaa soo kaxayso caafimaadkiisa waa inaad adigu damaanadiisa oo dhan qaado, marka inaan culays idin saara ma rabe, UNT baan iska soo diiwaangeliyo, halkaasaa ii socota, waxaan sugayaa processkayga UN-ta. Waxaan damcay markaa inaan hooyo u tago oo aan tago Kenya. Kenya tegey, hooyaan u tegey. Hooyo markaan xoogaa la joogay, 4 bilood baan sii qaatay, 3 bilood aan joogo. Markaa wiilku waagii horeba uu joogay, laakiin wiilkii wiil weyn buu noqday, wiilkii wiil qurux badan buu noqday, gariyaroo isku joogale buu noqday, wiil akhyaara oo dadka suu la hadlayo oo hooyo suu la tacaamulayo. Wuxuu noqday qofka keliya hooyo markastay sii weynaanayso, maadaama macaan qabto, waxay sii noqonaysaa markasta qof kulul, qaylo badan. Haddaad koob shaaha u keento, waxay ku oranaysaa shaahan haylkii baad kasoo ilo.
Fadlan, Okay, haye, codkaaga hadda caadi waaye, ku soco.
Haddaad koob shaaha u keento, waxay ku odhanaysaa shaahan haylkii baad kasoo ilowday. Haddaad u keento bariis, waxay ku odhanaysaa bariiskan waxbaa ka siiya hooyo. Markaa wax kastaba qofka wax ka sheega. Markaa waa wiilka keliya ee dejiya. Markaasaa arkay hooyo ee wax ka maqasho.
Waa marmarsiyo. Eeg, habluhu markay rabaan inay meel usoo marmarsiyoodaan, wiilku waalidkii wuu fiican yahay, wiilku waxa weeye wiil baari ah oo wiil afgaaban yaa. Ee dadku waxay ku leeyihiin.
Wiil akhyaara, wiil qurux badan, wiil maasha Allah. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhaahdaa inakeen cashaan u baxaynaa, cashaan u baxnaa, waa soo wada cashayna. Wuxuu igu dhahaa markasta ka waran dee, markaasuu ku may, markaasuu igu dhahaa waxaan u baxaynaa maanta qada, inakeen qadadaan u baxnaa, ka waran?
Haye.
Markaasaan ku dhahdaa may. Markay ka hadhsan tahay 15 casho oo keliya ta soo noqodkaygii ayaan ku idhi waan ogolahay.
Farxi basalo ku salaamay haye.
Si aan u idhi iyo sabab aan u idhi, si aan u idhi iyo sabab aan u idhi iyo wax iga yeedhsiiyey iyo xili iga soo baxday iyo garan maayo.
Yaa, waan ku jeclaa ku tiri, adiga qof weyna waa tiri, waan ku jeclaa qof ku tiri.
May, waan ku jeclaa kuma odhan, guurkii baan aqbalay, jacaylka kii ka weynaa baan u sheegay, guurkii baan aqbalay baan ku idhi.
Haye, adkaa tahay.
Ma aqbashay? Haa, okay. Markiiba habaryartay markaa oo hooyadiis ah iyo abtiday oo Ingiriiska nooga yimi oo nala yimi nala joogo oo hooyadiis ay nala joogto, markaa ay leedahay, maxaa lay lahaa Faadumo waa qof xun, gabadh baari aadba tahay. Markaasaan ku idha, habaryar, aniga hadda haddii laygu idhahdo habar waa qof xun ma rumaysanayo. Adiga haddii lagu idhahdo adigu weligay arag waa way xun tahay, waa hooyadii markaa way xun tahay haddii lagu dhaho, ma iska rumaysanaysaa? Weligaa miyaan ku xumeeyey? Hadal xun miyaan ku idhi? Hadal adag miyaan ku idhi? Wax intaad iiga soo baahatay miyaan ku idhi waxaa ma hayo? May. Haddaba seed iigu qaadaysaa waxaanad ogeyn? Maxaa iigu maxkamadaynaysaa? Way habar leedahay, wallaahi sorry, wax khaldan baa la iiga dhaadhiciyay. Waa hooyadii markaa inaan inankeeda inaan wada soconno markaa ma oga. Ayuu u tego, wuxuu ku yidhi, hooyo Faadumaan rabaa inaan guursado, yana way iga aqbashay, in badan baan wada soconay, dee walaasha waxaan doonayaa in lay guuriyo. Ana hooyo u tago, waxaan ku idhi, hooyo, wiilkaad habaryarta u tahay ayaan heshiinay, guur baana ku heshiinay. Sida aan ka filayay markaa hooyo inay ugu faraxdo maadaama wiilkani habreer u tahay ee uu yahay wiil u dhow oo markasta isagu ka warhayo oo booska gabadhii wiilba u buuxiyey, ugumay farxin. Waxaan ku ihi, hooyo, saan kaaga filayay umaad farxine, ma waxbaa jira? May, may bay igu tiri. Inay wax ii sheegtana ma rabto, farxad badanna wejigeeda kama arko.
Ka joog, ka joog, ugu dhufay. Haye, nafta haysa. Wixii waxa weeye nafta haysa. Ku soco Faadimo Cabdilaahi, naftaa markan toos u haysa. Ku soco. Waayo Maraykanka wax kuma oga, Maraykanka wax kuma oga, meel ay ku laabato ma hayso.
Dhacday.
Meel ay ku laabato hablaha Maraykanka jooga.
Habaryar.
Isug, isug, hablaha Maraykanka jooga hal mar u qaadanaya baalkiye. Horta America iyo Yurub waaba ka sahlan, waa dhowdii moogtahay. America maaragt ma joogaan moogtahay, moogtahay kuwa joogana waa boqolaal bay yaa ma fahamsan. Marka markay hal mid aragtaan dee maba sii dayn karaanba. Hadda Faadimo Cabdilaahi nafta hayse qiyaastii in yaraan qosolno, aan yar nafisno. Ku soco Faadimayo.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday inankii habaryaro madaxayna saaratay. Allah, maasha Allah, waa waxaan waxa weeyaan aanan filanayn, waa waxaan qaadan waayey. Arooskiina, meherkiina waxaan ka dhigayaa meherkii qarniga, anaa dhexda idiin xidhanaya. Adiguna gabadhaydii baa tahay, isna waa wiilkayga, carruurtaydii isguursan karta, isguursanaysa yaa heli karaba. Cabdiqaadir, markaa intaana meher ku dhicin walaalkii waan u yeedhay. Waxaan ku uri, walaal dhegeyso, adiga hortaa inan baan la sheekaystay oo intaan aan meelahan wareegayay guriga carruurtayga tageen baan mar wiil wada sheekaysanay oonu kala hadhnay. Waxaan ku idhi, adiga hortaa wiil baan la sheekaystay, wiilkaasna Kenya joog. Uma aana sheegin, laakiin arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Anigu anoo 7 sano jira tacadigaasa igu soo dhacay. Weliba hal qof maahee, odaygaas isagu wixiisu sahaalay ba ahayd, laakiin odaygaa adeerkay ah tacadiga intaa la eg buu ii geystay. 7 sano, 8 sano, 9 sano tacadigaasaan ku jira. Markay hooyaday naga soo tagtay, aabahayna muu ogeyn, qofaan adiga ahayna weli umaan sheegin.
Sorry.
Marka intaan kuu qarin lahaa aniga daamijkaasaa hore iisoo gaadhay.
Sorry. Haye, laga fariid. Sheeg, sheeg, ku soco.
Wuxuu igu yidhi, haa, wuxuu igu yidhi, walaal, khalad kumaad lahayn, waa wax kugu dhacay. Ninkaa haddaan arki lahaa maanta labaan u kala jari lahaa. Anigaad walaashay tahay, waxaasina wax adigoo yar oo ilmo yar oo caruur ah kugu soo dhacay weeyaan. Cid kale inay ogaatana umaba baahnidba. Maanta laga bilaabo anaa walaalkaa, anaa jacaylkaagii, anaa ku jeclaaday, anaa intaa ku daba socday, anaa ku guursanaya, anigaa garabkaaga ah. Mar dambena waxaa niyadaada xitaa ka saar.
Haye.
Inay kugu soo dhaceen xitaa niyadaada ka tirtir. Cid kalena inay ogaato uma baahnidba.
Haye. Haye. Ilaah khayr uga dhig. Haye.
Inankii meherkayagii baa la sameeyey. Meherkayagii markii la sameeyey een ismehersanay, Cabdiqaadir oo 7 casho keliyaata ayaa safarkeygii ka harsan.
Haye. Hadduu military waad iska joogi leed, waad iska joogaysaa. Okay, like saara guys, like taa ilowdeen. Like ta xoog baa ilowdeen. Hadduu military noqdo waad joogaysaa, haddii kale ku soco.
Waxa dhacday Waxa dhacday
Hee.
Wuxuu sameeyey inankii, wuxuu sameeyey, waan aqal galnay, hotel baan ku aqal galnay. Hoteelkii markaan ku aqal galnay, labadii habeene u horreysayba xaaladii marxaladii markii lagu jiray madax xanuunkaba, calankii Turkiga asalaamu calaykum yiri, 2 casho kadib waan soo duulay.
Ah, kama badbaaday. Haye.
Waan soo duulay, Maraykankii baan kusoo noqday because waqtigayga intaa ku eekaa.
Faadimo arooskii Faadimo Cabdilaahi waxa ugu horeysa ka dabaaldegtay Faadimo Isaaq. Iskoorkaas Faadimo Isaaq buu xidhan yahay.
Faadimo Isaaq baa Giftigii u horeeyay soo dirtay oo Faadimo Cabdilaahi.
Faadimo Cabdilaahi aroosatay wey. Ku soco. Thank you, Faadimo Isaaq. Hee.
Ilaahay baa jeclaa bay taagan tahay oo iga soo furtay wadna xanuunka.
Haye.
Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, waa soo dhoofay, waxaa kusoo noqday Maraykankii. Maraykankii markaan kusoo noqday, habrodaagay ahna xaajigaygu waa wiil aada u wanaagsan, wiil nolosha wax ka yaqaana, wiil jacaylka wax ka yaqaana, wiil iimaankiisa qaba, because hadduu iimaanka laayahay wuxuu odhan lahaa tigidhka ku darso. Wiil aan waxa weeyaan wax kasta ay uga weyn tahay, waxa weeyaan markaa qalbigiisa iyo jacaylkiisa iyo rabitaankiisa. Wuxuu ahaa wiilka faamilka hooyaday markay gebigooduba ay wada jareen, marka la yidhaahdo waa qof xun odhan jiray, ma aha qof xun.
Hani Garaad baa laba noqotay. Ku soco.
Oo isagoo aan i guursanba aanan wada xidhiidhin i difaaci jiray mar kasta.
Haye.
Cabdiqaadir, waan kasoo noqday, waxaan kusoo noqday Maraykankaygii baan kusoo laabtay. Wiilka sheekadaasi halkaa boos ay ku ahaatee, hooyaday baa dhowr jeer waxay weydiisay adeerkay Marya runteekiyo.
Thank you, Marian Ronas. Faadimo Cabdilaahi.
Adeerkay.
Dadkaas meel ku qoro. Dadka kugu dabaaldegay waa Faadimo Isaaq, Marian Run iyo Faadimo Cabdilaahi. Meel saa ugu qoro. Arooskaagii way kaaga qayb qaateen. Ku soco. Iyo Ismail Iyo say.
Thank you, say. Wallaahi habluhu
Meel ku qoro. Meel ku qoro. Meel ku qoro. Addoontii Alle.
Waa la garab istaagay arooskeedii. Wallaahi way uga dabaaldegeen.
Of course, qofku marka tiimka ka midi Qof tiimka ka midi markuu sheeko soo dhiibay la garab istaaga waay.
Thank you.
Waa waray addoontii Alle. Sagal Xirsi, Sagal in the building. Aad iyo aad.
Waxaasaa tiim lagaa dhahaa.
Magacyada meel ku qoro.
One love team.
Snapchatka igu soo dir. Snapchatkan soo dhigaya magacyada meel ku qoro. Si qurux badan soo qor laakiin. Ku soco. Thank you guys. Karma.
Karma. Thank you Hablahayagii.
Adkaata.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday Hooyo markasta waxay igu soo qaadaa odaygii adeerkay ee tacadiga ii geystay.
Meelaha ku qoran si soco. Hee.
Markaas waxaan ku idhahdaa waan gubanayaa magaciisa markaan maqlo. Hooyo, naga daa bilis, ninkaa ma rabne. Maalintii dambe igu tiri, kaalay, waxaan ku weydiiyey adeerkaa markaan kugu soo qaado way asaa u tiraahdaa, maxaa jira? Markaasaan ku ma doonaysaa hooyo waxa jira inaad ogaato? Markaasay tiri, haa. Hadda diyaar ma u tahay inaan kuu sheego waxa jira? Markaasay igu tiri, haa, diyaar baan u ahay. Markaasaan ku yiri, thank you, Faska.
Thank you, Faska.
Markaasaan ku yiri waxaa jira sidaasaa jirto, saasuu iigu sameeyo, saasuu iigu sameeyo, saasuu iigu sameeyo. 3-daa sano ayuu tacadiga ii geysanay. Hooyaday waa taqaylisay, tollaayo hadduu noolaado maynantayda ma sidan ma intaasoo dhan baad qarinaysay, maxaad iigu sheegay? Waxaan ku horta markaa adiga kuu imi mabaan xasuusan oo marxalad kale iyo xaalad kale aan ku jiray. Laakiin waxa weeyaan de wax saameyn igu leh waxyaabaha ugu badan ee depressionka haddeer waxa weeyaan waa waxyaabahaas.
Haye.
Deetana waxa dhacday, hay snaabka waan eegaya xabiibti. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday aabahay bay wacday. Waxay ku tiri ninkaasi laba lugood yuu isdul dhigan adduunka meesha uu taagan yahay haddaad ku jarjari weydo oy adduunka noqon weydo maalintii ugu dambeysay xiniiyaba kuguma jiraan, nin ragana mati.
Iyo ku tiri?
Khadra adeetankii hooyo aabbo gabadha Ninka gabadhaadi sidaa u galay ee aadan ogeyn ee aanad warka hayn, iyadoo yar oo 7 jira oo kuu baahan oon carari karayn oon waxba iska celin karayn oon hadli karayn, ninka saa usoo galay haddaad saa u kala goyn weydo uu adduunka ku noolaado, nin ragamatid, xiniyana kuguma jiraane, waxaa tahay qof dumar ah, haween baa tahay.
Khadra, thank you. Adkaa tahay. Hooyo aabbay basbaasiisay. Noocaasoo kale waxaa dhahaa basbaasay. Hooyo aabbay basbaasiisay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso hooyo ayuu aabba ila soo hadlay. Aabba wuu ooyayaa. Aabba marxaladani waxay ku tahay marxalad adag. Aabba uu qoomamay, wuxuu isleeyahay gabadhaada adaa ugu wacanu ninka guriga u keenay. Aabbo wuxuu dareemayaa Qalbigu aada ugu ololaya.
Guilt.
Deetana waxa dhacday wuxuu igu yidhi, aaba maxaan ku sameeyaa iminka, ii sheekee. Waxaan ku ihi, aaba adiga waan kaa xishoonaya, waxba kuuma sheegi karo, laakiin waa sidaa hooyaday kuu sheegtay. Wuxuu igu yidhi, maxaan ku sameeyaa iminka?
Waxaa ku samee idhe. Waxaan ku idhi, aabo, hadda haddaad disho aniga wixii igu dhacday miyay soo noqonaysaa? Ilaahay baan ku xawilay isaga oo keliya maaha, isaga iyo odaygaasba maalinta qiyaame ayaan maxkamadda Ilaahay isla soo istaagi doonaa.
Allah walaal, iska saamax baan ku odhan lahaa. Ilaahay yaan qiyaamaha, Ilaahay yaan qiyaamaha waxa nolola soo istaagi. Wallahi nin xun buu ahaa, laakiin iska saamax baan ku odhan lahaa anigu kolley codsigayga anigu like walaal ahaan anigu iska saamax baan ku odhan lahaa. Ah, weligaa iska saamax, waayo qof kasta bini aadan wuxuu jecel in la saamaxo. Maalintii yowmal qiyaame culays bay ku noqonaysaa qofku dembigii wuu galayba. Laakiin aniga xaggayga, adiga xaggaaga waxa waaye xoraa u tahay, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi maxkamadda Ilaahay aabo ma wax ka weyn baa jirta? May. Ilaahay baan ku reebay, saqiir baan ahaa, ilmo yar baan ahaa, damage buu qalbigayga soo gaarsiiyey ilaa hadda. Laakiin Ilaahay hortiisa ayaan aniga isagu ku xisaabtamaynaa, waxbana aabbaha ku samay. Waayahay buu igu yiri. Laantii ayeeday iyadoo waxa weye wadankii joogtaa way isku dardarsantay maskaxdeedii, xoogaa qof maskaxdeedii tagtay bay noqotay. Markii dambena way geeriyootay.
Hey.
Odaygii kale Sacuudiga joogay ee abtiga iigu beegnaa, isagoo odayganba ka horreeyay, hooyo waxay tiri aan raadino, dad baan u direynaa, waxba ha u diray baan ku idhi. Aniguba hadda ma daba socday, maxaad u daba socota? Ilaahay baan ku reebay nimankaa iyo annaga, Ilaahay baa noo dhexa, faraha ka qaada.
Hey.
Adeerkay ilmo uu dhalay oo Maraykanka jooga arooskiisii baa laygu yiri, arooskiisii ilmihii adeerkaa dhalay baa halkaa joogay, arooskiisa tag. Cabdilqaadir waan siin kari waayey indhaha inaan u tago, inaan soo arko ninkii wixii igu sameynayay ilmo uu dhalay. Ilmihiisu sax waxba igumuu samayn, dembina mau lahayn, waxna kamuu ogeyn, laakiin qofkii tacadiga iisoo geystay qof uu dhalay markaan arkay, waxaan u arkay nabarkii qolofaysanayay oo qolofta laga qaadayo.
Xusuusta ku soo laabanaysa.
Waxaan u sheegay xaajigii, waxaan ku uri qofkaasaa jira, hooyana u tag bay leedahay, ha u tegin buu igu yiri. Aniga naftaydu ma ogola, aniguna kuuma ogoli buu igu yiri, ha u tegin, agtoodana ha marin, halkaa iska joog. Cabdiqaadirow, hadda maalin dhaweyd bay ahayd markaan xaajkaygiisa soo guursanay. Iminka sanadun bay Faaduma isqabaa ninkeeda, weli koolashi may soo qabanoo markiiba tii laga hor istaagay. Processki bay hadda rabtaa inay u xirayso, weli umay xirayn. Bishan soo socotay June ayay doonaysaa inay laabato, honeymoon qurux badan soo qaadato. Hooyadeed fiisihii waa la siiyey, way u soo dhadhowdaho, hadday u imanaysaa. Hablihii walaaladeed lama soo xidhiidhaan oo isku waaweynaaday hadeer, laakiin iyadu markasta way la xidhiidhaa. Sheekadu kale intaa way ka dheereed, wax badan baan ka tegey. 3 saacadood bay qaadatay sheekadeedu, waana isku soo ururiyo, saasaan isugu soo dharbaaxay. Intii ugu muhiimsanayd, ugu adkayd ayaan idinla wadaagay, laakiin dhibaatooyinka ay soo martay intaa way ka badnaayeen, dilka iyo tacadiga iyo dabagalka iyo xaasidnimada. Iminka waxaad ka rabtaa oo keliya inaad u ducaysaan qalbigeeda inuu Ilaahay ka tirtiro damage-yada ay soo martay, hooyadeed iyo xaajigeedana Ilaahay uu keeno si fudud oo uu soo ururiyo, gurigeedana uu uga dhigo guri barwaaqo ay ku badhaadho, dhibaatadii waagii hore ay soo martay ay ku ilowdo.
Horta Faadimo Okay, horta Faadimo Tamaandho oo sheekada soo gudbisay aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee ugu soo gudbisay sheekada iyo hablaha kaleba ay ugu soo gudbisay. Qof kastoo sheekada u soo dhiiba, Ilaahay codka ha kuu barakeeyo, Ilaahay waqtigana ha kuu barakeeyo. Waayo waxa ugu qaalisan qof bini'aadan waxa weeye waa waqtiga. Faadimo 3 saacadood soo dhageysatay, haddana 3 saacadood ka sii sheekaysay. Ilaahay abaalkeeda horta abaal janno ha ka dhigo. Intaas waa taas, inaad Faadimo Tamaandho u ducaysaan waa kow. Waa labo, Faadimo Cabdilaahi, horta we love you. Aniga weliba gaar ahaan si gaara kuu ixtiraamaa, kuu jeclahay, sababtoo ah tiimka meel fog baad kaga taallaa. Waxaa ka mid tahay dadka aan meeshan ku walaaloomay, dadka ugu qiimaha badan leh. Caawa waxaan ku faraxsanay kow inaan sheekada dhegeystay. Laba, waxaan ku faraxsanay inaa adiga caawa faraxsan adiguna sheekada nala dhegeysatay. Alxamdulilah, kol haddaad caawa caafimaad qabto, kol haddaad caawa dhibaato ku haysan, kol haddaan caawa culays aana dareemeyn, kol haddaa caawa adigoo qosli aad nala joogtid, maasha Allah. Horta taasaa farxada. Ta labaad, sheekada waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la soo dulmaray, laga sheekeeya soo martay noloshaada, aad baad ugu mahadsantahay inaad ku dhiirato inaad nala wadaagto.
Sababtoo ah bulshada wax badan bay u taraysaa. Tusaale ahaan oo kale, aabbayaasha waxay maanta u tahay fursad ama hooyo kasta inaan gurigeeda nin keenin carruurtoodu wax doona ku sameynaya. Aabbahaa khaladku galay waxay ahayd isagoo guriga gabdho u joogaan inuu nin keenay. Tacadigaa kugu dhacayna aduu khalad kumaad lahayn. Ninkaana waxaan ku odhan lahaa, bini'aadanku waa qaldamaa. Bini'aadanku qalad iyo sax uu sameeyaa labadaba wax abuuran weeye. Iska saamax baan ku odhan lahaa. Maalintii yooma qiyaame iyadoo ka wanaagsan bay kuu imaanaysaa. Iska saamax baan dhankayga ku odhan lahaa. Dhibaatooyinkaad soo martay iyo waxaad soo martoo dhanna cashar ha ku haadaan. Mar kastana saliga nebiga badso. Waxaan rajeynayaa tiimadkaa tiimta kusoo xidhmatay inaad caafimaad badan iska dareentay. Tiimku waa dadkay u baahan yihiin, dadka waxyaaba badan soo maray. Tiimadkaata waxaa aada u dareemi karo un dadka wax soo maray. Inta badan tiimadkaata waxaa xoog u dareemaya sheekooyinka soo daayaan ama waqtiga nala qaatay bilow ilaa dhammaad nala joogo, waa dadka waqti soo maray, waqti kala duwan, ama ha adkaado ama farxad ha ahaado. Horta dadkaasaa dareemaya, laakiin dadka aan weli wax ku dhicin inta badan sheekooyinkan iska khiyaaliba u arkaan, waanay dhaafaan. Oo dadka daawada waxyaabaha iska malyacnigeeyo, waxaa iska eega qabyaaladda iyo waxaa iska dhex arka, laakiin dadka waa arkay baa inta badan tiimka daawada. That's why uu qolkana uu furan yahay. Maasha Allah, adiguna dadkaa soo waay arkay baad ka mid tahay. Ilaahay waxaan daba kaaga barya, horta hooyadaana Ilaahay kuu keeno, Ilaahay subxana watacaala aabbaha kuu caafiyo. Taa waxa dheer, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa, horta chapterkii koowaad ee noloshaada ka sheekaysay. Noloshaada weli ina yar baad tahay, I think 28 inaad tahay, weli ina yar baad tahay. Inta nolosha ku harsan Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay uu kuu sakhro, hadday dhinac qoys family noqoto, xaaji noqoto, iyo hadday dhinac walaal iyo ehelka kugu xeeran noqoto, hadday dhinac hooyo noqoto, hadday dhinac aabbo noqoto, Ilaahay subxaana watacaala inta nolosha kuu dhiman Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay dadka hooyo aabbaha kaaga dhigo. Sidaa tiimka aad ula walaalowday, Ilaahay dadkao dhan walaalaha kaaga dhigo. Mid kalena waan kuu sheegaya, saaxiibtinimada waxa la dhahaa iska ilaali. Qof kuu dhow, kula gobola, kula magaalaa, inta badan hala saaxiibin. Inta badan dadka waxaa lagala kulmaa dhibaatooyin fara badan. Shaqadaada, gurigaaga, noloshaada, Ilaahayna nolosha kuu barakeynaya. Barakow insha Allah. Adiga tiimka hablaha kale quruxda badan ee tiimka ku xidhan sheekooyinka soo gudbiyey, dhammaantiin waxaan idinku ducaynayaa, maadaama baartigii koowaad ee noloshiina aad soo gudbiseen, Ilaahay baartiga labaad ee noloshiina inuu Ilaahay farxad idinku dhameeyo oo aydan murugo arkin. Dhammaantiin intana daawanaysaba ayaan uga ducaynayaa. Isuga Faadimo tobandan ka qabta hal mare. Aan idinku ducaynayaa inta soo wada ee rabta inay sheekooyinkooda nala wadaagto, iyagana waanu ducaynaynaa. Farxiyo Basal oo sheekadeeda aada loo sugayo, qof kale oonaan idiin sheegin habeen dambe sheekadiisa aada loo sugayo, xaaladuhu adag yihiin. Inta rabta inay sheekadooda nala soo wadaagto, nambarkaas kusoo qori kartaa insha Allah. Waxaan u rajeynayaa qof kasta oo tiimka ka tirsan oo nolol soo maray, laakiin midna ogaada, noloshu maaha inaad murugadiina bes kasoo sheekaysaan, farxaddiina waa kasoo sheekeyn kartaan. Hadday dee wax lagu cimro qaadan ay ku jirto, ama wax dee cajiiba oo farxad leh, nolol jacayl leh, nolol farxad leh oo laga sheekeyn karo oo ummadda loo soo gudbin karo, is leedahay dadkana waxbay taraysaa. Waayo faamilyo faraxsan baa jira. Waxaa jira hablo inta badan ma maqlo, I don't know sababta ma maqlo waaye. Hablo waxaa jira iyagoo xaaladu jeexjeexaan rag soo guursadaan oo raggaasi ay u fiicnaadaan oo jacayl nolol ay tusaan oo dhoofiyaan oo qurbaha geeyaan oo iyagii carruurtooda maanta wada nool yihiin oo xajka geeyaan. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay maxaad ka gudbinaysaa? Waa nolol qurux badan oo jacayl. Haddaad soo gudbin weydo, qof dhan baad noloshiisa aad yacnihii dafirta wanaaggu kuu sameeyey. Marka soo gudbiyo idinkuna yaa